Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Group, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan 250-ka arday ee maanta aynu farxaddooda ka qayb qaadanayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa dadaal dheer baa soo marteen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa waalidiinta inagu soo tabcay ee mar kastayna garab taagnaa oo la-aantood aanay waxba inoo qabsoomeen. Anigoo ku hadlaya afka Telesom, waxaan maanta afar arday oo internship ah aanu ka shaqa carbin aanu ka qaadanaynaa halkan, hadduu Ilaahay ka dhigo. Maamulkan ayaana noo soo gudbin doona siday u kala mudan yihiin, insha Allah bismillahi kariim. Afartaa arday ayaanu ku dhiirigelinaynaa maanta ardayda ka qalin jebinaysa Abaarta Tech. Ilaahay waxaanu iga baryaynaa cilmigaa barateen inuu noqdo mid anfaca dhammaan gobolka, dalka iyo hooyooyinkiiyo waalidiintii nagu soo tabcay.
Labada hablood ee ugu sarreeyey inanta madaxda ahaa ee ugu sarreysay waxaan ka hawlgelinaynaa marka Alkhaliifa midwife oo runtii anaga muhim bay noo tahay. Idinka yaana digrii sare idin lahaa, laakiin waxa weeyaan baahiyaadka runtii aad iyo aad. Waxaan gobolka joogay iyadoo aanu ka daldalno Saaxil bay ahayd, Saaxil islaanta cashaha markaana dabaqabatay midwife Berbera 2010 gobolka uu ka soo qoray Laasiidaan geynay meesha la yidhaahdo Bulaxaar, Abdaal iyo Goob iyo Sheekh. Qaar kalena iyana waxbay ka noqon dhakhtarka weynigaaga geli doontaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.